Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa filim cusub oo fresh ah ayaa saaka tiyaatarada Karnataka la saara, saaxiibayaal, xaruntooda ay tahay Bangalore. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Bhimaa, waxaana hogaamiye ka ah ninka odaga ahay Duniya Vijay ama Vijay Kumar sida u taqaanay, saaxiibayaal, oo Shah Rukh Khanka Karnataka ah. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan advance bookkiisa muxuu soo xareeyay, maxaa laga helay, meeqa tigida ayaa la goostay, saaxiibayaal, oo ugu dambeysay? Sidoo kale sheekadiisa maxaa laga yiri, muxuu ku furma saaki? Waxyaabahaas oo dhan ayaa idinla wadaaga, saaxiibayaal, iyo update yaryar iyo wararka ugu dambeeyay oo box office India. Saaxiibayaal, bal aan ku bilaabano filimkan Karnataka, saaxiibayaal, laga leeyahay oo ninka odagaa Duniya Vijay hogaamiye uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, horta advance bookkiisa aad ayuu u hooseeya sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa laga helay 70 lakh ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Waxaana la gatay tigid gaaraya 38 tigid ayaa la gatay, 70 lakhna waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan waa filim aad open daygiisa aad ayuu u hooseeya, saaxiibayaal. Marka kolley xaaladda tigidka uu maraayo iyo lacagaha laga helay waa kolley halkaas ayay marayaan, saaxiibayaal. Wax gatay inta la waayay tigidka ayaa tigidkaba hoos loo dhigay, 100 rubi xataa wuu ka hooseeyaa tigidka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka sheekadiisa ayaaba xoogaa culeys keentaba. Marka kolley markii tigidkiisa halkaas aan uga tagna, saaxiibayaal, filimka sheekadiisa maxaa laga yiri? Filimkan horta sheekadiisa, saaxiibayaal, aad ayaa loo dhaliilaa. Filimkan sheekadiisa horta dhaliilka intaana gaarin, waxay ku socota filimkan wuxuu ku socdo aan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Filimkan horta wuxuu ku socdaa waa daroogo iyo maandooriye iyo dhalinyarada bulshada, arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Filimkan Bhimaa ayaa hogaamiye ka ah ama Duniya Vijay ayaa hogaamiye ka ah, magac ahaana Bhimaa ayaa loogu wacaa, saaxiibayaal. Wuxuu ku nool yahay magaalada Bangalore, gaar ahaan xaafadda isku raranka ayuu degan yahay wiilkan, waana wiil agoon ah. Wiil kale ayaa jira, saaxiibayaal, oo meesha ay iskula soo koreen. Sidaa darteed maalin maalmaha kamid a ayaa waxay faragashayaana laleeyahay, saaxiibayaal, laadarka ugu weyn filimka ama dambiilaha ugu weyn xaafadaas oo isku raranka oo filimkana uu ku jilaayo ninka lagu magacaabo Black Dragon Manju alla, saaxiib, Black Dragon Manju alla, wax saas ayaa la, saaxiibayaal. Waa feeraweynahan oo shubka ah arkaysiin ayaa filimka laadarka. Sidaa darteed marka ninkan ayay afaariisa faragashayaan, saaxiibayaal, asaa qaac ka kaca. Ninkanna xaafadda dhanba asagaaba xukumaba, saaxiibayaal. Waa daroogiista, aabihiis iyo hooyadiis ayuu wataaba ninkan odagaa. Marka sidaa darteed waxaa dhacaysa marka ninkan inuu dhexda oo ka galayo qolyo dambiilayaal ah. Dambiilayaal keliya ma ahana, weliba waxaa kaloo ku jiro siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo booliska, saraakiisha ugu sarreysa dalka. Waxayba hoos tagaanba Black Dragon Manjigan ayay hoos tagaan, saaxiibayaal. Waana nin daroogada iyo black dealerka iyo bahalkii arrimaha bahalkii cocaineka iyo waxyaabahaas ku xeel dheeray, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa la leeyahay halkiisa saac hore waxaan dhihi karnaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida warbixinta ay ku qoran tahay, wuu wanaagsan yahay oo keliya ayaa lagu soo kobay. Excellent waaye iyo aad ayuu u wanaagsan yahay waxyaabahaas maaha, waa wanaagsan yahay oo keliya halka saaca hore. Markii intervalka la gaaro, saaxiibayaal, filimka waa uu daadanaa, si low ah ayuu aadaa, saaxiibayaal, oo qof walba uu fahmi karo. Marka sheekada qeybta hore xoogaa waxay ka tahay xoogaa sheeko adag, laakiinse qeybta dambe waa fashil ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Duniya Vijay ayaana filimkan agaasimay, asaana directorke, asaana producerke, wax dhan asaa isku wato, asagaana hogaamiye ka ah. Marka waxaa laleeyahay hal saac iyo barka dambe ayuu ninkan firaaqeeyey ayaa laleeyahay oo fashil oo ka dhigay halka saac hore, laakiin waa iska macquul ayada laftirkeeda, waxaa la dhihi karaa waa uu wanaagsan yahay unbaa la dhihi karaa. Marka filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, marka hadiiba saas loo tafaftirayo oo laleeyahay halka saac hore xoogaa waa wanaagsan yahay, halka saac iyo barka dambene waa zero. Filimkan waxaa la siiyey, saaxiibayaal, 2 xidig iyo bar ayaa dhab lagu siiyey. Weliba meelaha qaar 2 xidig ayuuba qaadanaa filimkan, saaxiibayaal, oo Bhimaa oo Duniya Vijay hogaamiye ka yahay. Laakiin 2 xidig iyo bar ayaan kulley annaga aan siinaynaa, maadaama tolka Saafi Media aan hana, saaxiibayaal. Meelaha qaar inta ugu badan 2 xidig ilaa 2 xidig iyo bar ayay u wada dhexeeyaan. Marka sidaa darteed 2 xidig iyo barka xataa si waayo 2 xidig iyo bar markii la siiyo sheekadiisaba ma wacnaba, waa zero filimkan, saaxiibayaal. Marka maalintiisa koowaad waxaa laga rajeynayaa inuu 1 crore iyo bar oo soo xareeya filimkan, sida hadda xogaha ku xusan day one estimate-ka. Waxaa laleeyahay 1 crore iyo bar ayaaba laga rajeynaya filimkan Duniya Vijay oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeerta wixiisa dhan warbixinadiisa intaas ayay ku kooban yihiin, saaxiibayaal. Advance bookkiisa waa hooseeya, sheekadiisa waa zero. Lacagaha laga rajeynayo day one inuu soo xareeyo waa 1.5 crore. Filimkan sheekadiisana waa ay liidataa, saaxiibayaal. Duniya Vijay ayaana filimkan isku koobay.
Waana bangadlee waay, saaxiibayaal, xaafad dhanoo wada daroogaa waaye. Marka sheeko nuxur leh hadda kuma jirto filimkaas, saaxiibayaal. Waa sheekada aan kaga sheekeeyey oo keliya ayuu filimka ku socdaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, annaga Akshay Kumar yaa naga qabanaya, Akshay Kumar yaa naga qabanaya, saaxiibayaal. Marna masaajid uu galaa, marna meelo kale uu galaa, marba mandaraa lagu galaa. Hadeertaan weli remake-gii ayuu ka hari la'ayaa, saaxiibayaal. Labadiisa filimna ugu dambeysay, Sarfiira iyo filimkan lagu magacaabo Khilkhilmiin oo 12 Men oo Mohanlal laga soo koobigareeyey. Labada film hadda ugu dambeyso waa remake. Haddana film saddexaad ayuu haddana tiyaatarada uu rabaa inuu soo saarto, saaxiibayaal, weli laakiin shaqadiisa aan laamba qaadin, directorna weli aan loo subin. Film la yidhaahdo Tiranga. Tiranga waa taqaaniina umaleyna, 1993-dii ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiye ka ahay Raj Kumar iyo Nana Patekar. Nana Patekar ee Soomaaliya si fiican u taqaanaa, waxaa la dhahaa ninka odayga ahay oo ninka odayga waala Yashwanti waaye. Nana Patekar iyo Raj Kumar Rao ayaa filimka hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed marka Mehul Kumarna wuxuu ka ahay director, saaxiibayaal, xilligaas. Marka haddeertaan heshiiska waa u gaaray. Heshiiska wuxuu la gaaray producerka filimkan iska lahay oo maalgeliyey iyo qorayga, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Nirendra ayuu la gaaray, saaxiibayaal, heshiis, waana rasmi oo goordhow ayaana lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laisla dhex maraa haddeertaan magacii hore ee Tiranga miyaa loo bixinaa mase magac kale? Magaca hore oo Tiranga xuquuqdiisa waxaa iskale directorka filimka xilligaas sameeyey, saaxiibayaal. Laba magac ayuu u bixiyey. Magaca hore waa Mission Tiranga, magaca labaadna waa Tiranga, sida hadda warbixinada aan ku xusan. Laakiinse ninka odayga ahaa Mehul Kumar oo la wareystana wuxuu yidhi: "Anu magaca ayaan leeyahay keliya xuquuqdiisa, laakiin filimka iyo sheekada iyo waxyaabaha kaloo ku gadaamanba waxaa iskale Nirendra." Nirendra Akshay Kumar heshiis ayuu la gaaray. Marka hadda magac kale in loo fifiiriyo ayay u badanay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinadii ugu dambeeyana waa goordhowna waa la shaacin doonaa filimkan inuu ku dhawaaqo, waana filim wadaniya. Hogaamiye labaadna waa loo baahan yahay oo filimkan lagu soo dara, saaxiibayaal, maadaama laba hogaamiye ee filimka ahaayeen Raj Kumar Rao iyo ninka odayga ahay Nana Patekar ama Nana Manexe, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey oo dhankaasi koonfurta ka imaanayana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga Suuriya, filimkiisa Suuriya 44 oo ninka odayga ahaa ee Karthik Subbaraj oo director oo ka yahay. Waxaa la leeyahay Suuriya, saaxiibayaal, ficil halis badan oo inaba aan caadi ahayn asoo suubinaya ayaa madaxa jug ka gaartay. Sidaa darteed hadda isbitaal ayaa loola cararaa laleeyahay, saaxiibayaal. 24 sac ka hor ayuuna shilkan dhaca, isbitaal ayuu la raacla, isbitaal ayuu hadda yaalaa. Waxaana hadda lagu ballamaa laleeyahay 5 maalmood ama isbuuc inuu ka nasto shaqada ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaana fadhi uma yaalo, kan guufaha xayiisin kan guufaha u taalo. Sidoo kale filimkaas Suuriya 44 na sanadkan gudihiisa inuu dhammaystiro ayuu rabaa. Marka hadda waxaa laleeyahay 5 maalmood ama isbuuc dhammaystiran inuu shaqada ka fadhiista ayaa laga yaabaa. Dhakhtarka oo daaweynayana wuxuu ku sheegay inuu ninkan odaga ahaa 5 maalmood oo nasiinaa oo u baahan yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah aan idiin hayno hadda idiin ii muuqdo filimkii War 2 lagu magacaabay oo ninka odaga ah Hrithik Roshan oo bahalkii hogaamiyaha ka ah NTR oo laba door ku matalayan oo ku jiro, Ayan Mukerji oo director oo ka yahay shirkadda Yash Raj Filmsna ee leedahay. Filimkaas, saaxiib yaal, waxaa laga soo qabtay sawir likada ayaa laga soo qabtay ninka odaga ah Hrithik Roshan. Hrithik filimkan waa u hagar baxooyaaba, sawir walba oo likadoo lasoo qabta asoo rafaadsan, dhiig iyo qaab kale iyo waxyaabo nooc kalaa le laga soo qabanayo. Hrithik ma aqaan NTR ku adkeynayo, ma ogi. Kulley sawiro markii laga soo qabanayo ninkan oo la rabo sawiro laga soo xadayo, asagoo le problem le dhexda ugu jira le sawir ahaan laga soo qabanaya, saaxiib yaal. Inkastoo hogaamiyaha filimka uu yahay oo la rabo inuu is adkeeyo, kulley sawirkan ayaa hadda laga soo qabtay oo baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeyay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Sunny Deol, filimkiisii lagu magacaabayay Lahore 1947. Waxaa ka cusub filimkan hadda jadwalkii ugu dambeeyay ayaa la amba qaada, saaxiibayaal, oo ultimadiisa ahay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan maalinta independencyga Hindiya ama xornimada Hindiya ee qaadatay 15-ka Agosto ay ku beegan tahay isbuucan hadda noo bilaabanayo maalinta beritaa, saaxiibayaal, wixii ka dambeeyay ayaa lasoo bandhigaa kaartada ugu horeysa ama posterka ugu horeeya filimka Lahore 1947, Sunny Deolna oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Marka shirkadda Aamir Khan Films oo filimkan maalgelinayso ayaa ballan qaada, saaxiibayaal, 15-ka Agosto kaartada ugu horeysa ama posterka ugu horey inay soo bandhigi doonaan 15-ka Agosto. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaasuu ku ogyahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.